Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Kulan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Qodobadan idiin soo gudbin doono oo barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: taliska militariga Soomaaliya ayaa beenin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka baxeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qodobada sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona aqoon-yahan ku baaqay inaan la qabyaaladin islamarkaana aan dagaal sokeeye laga dhex abuurin beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo la xiriira kiiska Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Qodobadaasi, qodobo kale, waxyaaba inoogu soo kordho iyo xubintii kalamaan aad barnaamijka ku dhageysan doontaan.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, aynu ku horreysiino qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xog Waraysi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhowaan la sheegay inay ka baxeen degmada Ceeldheer gobolka Gaduud beeniyey, waxauna sheegay in arrimahaasi ay yihiin wax kama jiraan iyo been abuur laga faafinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha howlgelinta guutada Khaalid bin Waliid, Ibraahim Sheekh Cusmaan, ayaa u warramay wariyeen Axmed Siciid Axmed.
Axmedow, waa mahadsantaha marka hore. Marka labaad, haddaan su-aashaada ka jawaabo, wax ka jira ma jiraan. Degmada Ceeldheer ciidamada xoogga dalka Socda ku sugan yihiin, siday u joogaan, shaqadii loo idmaday ay hayaan. Wax ka jira inay ka baxeen iyo wararka sheegaya midna kan intood kutarkutaan weye iyo dad barabagaan wada oo ma garanayo inay la shaqeeyaan qolooyinka dowladda kasoo horjeeda u malaynaya.
Waa gartay. Marka warkan ku saabsan in Ceeldheer uu ka soo baxay oo maanta warbaahintu baahisay, marka laga soo tago adigu hadda aada beeninaysid, waa sidee jawiga magaalada iyo sida aada ammaanka u sugaysaan iyo xaalka magaalada? Bal faahfaahin naga sii.
Magaaladu sideedaa loo joogaa, wax problem kama jiraan. Wax ka baxay iyo wax ka tegay iyo wax baloomika midna kama jiro. Shaqadu siday u socotaa, meeshii ay la joogay waa laga laba jibaaray, laga saddex jibaaray, waana kutirkuteen iyo barabagaan baraha bulshada la wareejinayo oo maaqaan dad dana gala iyo dad midhaa shilmaad ku goobayaan u malaynaya inay qoreen maane. Wax dhibaata iyo wax problem midna kama jiro.
Marka hadda imisaa ku sugan magaaladan? Ciidamada ku sugan waa kuwe?
Ciidamadii xoogga dalka ku sugan oo hore u jooga.
Marka ciidankii deegaankana ma idinla socdaan mase kuwa xoogga dalka keliya ku sugan?
Ciidankii deegaanka iyo kuwii xoogga dalka iyo intii hore ugu sugneed intuba waa kuwada sugan yihin. Wax dhibaata iyo wax problema iyo wax la wareejinayo wax ka jira midna ma jirto. Iyo waa ka baxeen iyo been iyo barabagaan iyo dad ujeedo gaara kale oo malaha shilmaad ku raadinaya iyo kuwa siyaasiyiin oo wax kale ka raadinaya unbaa qoraya. Wax dhibaataa iyo wax problem oo halkan kama jiraan. Difaacuna waa sidiisii iyo si kasii fiican, shaqaduna meesheeday ka socotaa, wax shida iyo problemna kama jiraan.
Marka ma jirtaa in ciidamadu ay ka cabanayaan mushaar la-aan haysatay bilihii lasoo dhaafay ama labadii bil ee lasoo dhaafay? Ciidamadu mushaarkoodii ma helen?
Wax mushaar la-aan ma jiraan. Xoogga dalka Soomaaliya mushaarkiisa waa qaataa. Haddii wax farsamo jiraan waa wax gaara, laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkiisa waa qaataa, dadka dhan waa ogyahay. Wax problem oo xaggaas ka jira ma jiraan, waa xaggaasna waa dadka dhamanka warqaba, waa mushaarka waa la qaataa.
Marka dadka Soomaaliyeed caawa mu xaqiijinaysaa in ciidamadu aanay kasoo bixi doonin Ceeldheer iyo eridaas oo dhan?
Kasoo bixi doonan maha, waxaan rabnaa in meel kale qabano oon beelo kale iyo gaarno. Hadda anigu ma goortaan baxayna iyo shaqada waa la hadda kama hordhacay, laakiin kasoo bixin maahana, shaqa kalaan sii qabanayna weli. Waxaan ku baaqayaa dadka barabagaanka fidinaya oo weliba siyaasiyiinta ah iyo kuwa cunada ka raadinaya barabagaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed bahdilkiisa oo sheekooyinka cadowga dhiirigelinaya qoraya. Waxaa laga yaabaa intaas yar tahay inay qoladii cadowga ahaydna ay dhiirigelin u noqoto, xoogga dalka Soomaaliyeedna sumcad xumo u noqoto. Waana been iyo barabagaan iyo wax laga fidinayo. Marka waxaan leeyahay dadka ilaa risaaqadooda bixiya, yaan cuno laga raadinin wax broblem oo dadka Soomaaliyeed u keenaya. Haddii aad wax raadsanayso, qofku shaqooyin kale iska qabsadaa badan. Marka waxaan kula talinayaa inaan dadka Soomaaliyeed been loo sheegin, xoogga dalka Soomaaliyeedna been laga sheegin.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha howlgelinta guutada Khaalid bin Waliid, Ibraahim Sheekh Cismaan, oo waramayay KNN. Xog waraysi ayaad degeysanaysaan, daawadayaal dhegeystayaal. Markana aqoon-yahan lagu magacaabo Cabdikariin Nuur Xasan ayaa ku baaqay inaan la qabyaalin, islamarkaana colaad sokeyn laga dhex abuurin beelaha Soomaaliya, taasi oo la xiriirta kiiska Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ay ka bilaabatay kicin dadweyne oo laiskaga horkeenayay qabaa'ilada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in kiiskaasi uu yahay mid mideeyey ummadda Soomaaliyeed, aadna ay u gelgisheen, ilaa ay haddana guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay cadaalad dalbanayaan.
Dhacdo aada u xanuun badanay ahayd oo maaragta qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo damiir bini-aadan ay ku jirta oo qalbigiisa taabatay. Wax calashaan waana musiiba la dhihi karaa, maogtahay dee qofka biniaadanka musiiba waa ku dhacdaa. Hadda ninkaas musiiba ku dhacday, gurigiisii, xaaskiisii, canugiisii, wixii uu maaragtay isagu Ilaahay maaragtay uu makan midigtiisa Ilaahay geliyey, maaragtay dab ku sii daayey. Weliba dilka uu dilay xataa dil wuxuu ahay maaragtay aan nuuciisoo kale oosan aanan arag. Marka arrintaas walaal arrin bulshada Soomaaliyeed siday ku xanuunsatay iyo siday u saamaysay aan qayb ka ahay. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay waa arrin musiibaheedo dhacday.
Waaya, dadka siyaabooyin kala duwan hadda u fasirayaan arrintii kadib markii ilaa hadda dowladdu ay sheegtay inay ku raad joogto soo qabashadiisa. Bulshada Soomaaliyed marka maxay tahay saameynta uu ku yeeshay arrinkan?
Walahi horta arrintaas ninkaasi horta nin dembiila ah uu ahay. Dembigaasna dee kolley cid la wadaagto ama qabiil ama guruuba ma jirto. Waa nin gurigiisi iyo ahalkii isaga mas-uulka u ka ahay dhibaato u geystay. Dee dowladdana waxaa la siman inay maaragtay kolley ma umalaynayo inay ka jiifto ama maaragtay suurtagalba maahan inay calashaan lagu jibaar iyo afur jibaarto sidii lagu soo qaban lahay oo ninka cadaaladda lagu horkeeni lahay oo dhibka uu geystay maaragtay looga jaasay lahay ayaa dowladda la siman. Waxaa kaloo raba iyadana inaan kala hadlo arrimaha baraha bulshada maalmahan lagu jiijiidayo, dad qabaa'il caayayo, maaragtay reer hebelaasaana iyo reer hebelaasaana iyo dhaho. Runtii aan dhihi karno dad maaragtay xilkas ama waxgarada ma ahan. Reer hebel ku ballamay maaragtay inay gabadhaas dhibaateeyaan ama reer hebel loo nisbey karaa ma jirto, ama gurigaas guri reer hebel maahan, guri shaqsi leeyahay u ahay, shaqsigii lahaayaan dhibaatadaas geystay. Marka xataa waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid a niman mas-uuliyiin ahoo gobolka xilal ka hayo ama maaragtay dowladda xilal sare ka hayo, sida hadda taliyaha maxaa la dhihi jiray Mahdi oo kale, Macalin Mahdi oo kale, iyo yarkan gobolka jooga Axmed in Axmed Diire Yabo oo kale, iyo Alcadaala iyo rag ay ninka qabiil guud wadaagaana waxaa la leeyahay iyagaa ka dambeeyey baxsadkiisa. Maxaa baxsadkiisa ay uga dambeynayaan ama baxsadkiisa ay ku falayaan? Niman mas-uuliyiin ahoo qaranka dham oo aaminayo, xilal waaweyn dalka u hayo, wax intaas ka weyn lagu aaminay ahayd. Marka Dadkaas marka wax magaradka ah oo maaragtay idaacadaha iyo baraha bulshada ka hadaaqayan, waxaan rabay inaan maarata xoogaa bal haddii dadka xum hadlaan, dadka wanaagsan iska aamusaan, maogtahay waxaa lagu gowracan yahay qolada xun hadalka ay sheegta. Marka waa in calashaan dadka looga tacsiyeeya ama laga dhaqaa maarata waxyaabahan munaasibka inuu maaragtay oo la gaarsiinayo wala.
Waayahay, hadda dowladdu marka maysan ku guuleysan soo qabashada ninkaasi. Ninka ma Soomaaliya meel ka baxsan ayuu ku dhumaaleysanayaa mise Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale? Sababtoo qofka dambiila waxaa la ogaan jiray in saacado gudahooda lagu soo qabto.
Walaal, horta mar in saacada gudahood lagu soo helana waa dhici karta, Maxamedow, in xoogaa maalmo u qaatana waa dhici karta, laakiin horta aniga iga koobi, insha Allah ninkaas cadaaladda waa la horkeenaa, waana lasoo qabanaya Ilahay idankiis. Maantana calashaan maanta geed uu isku aadiyo qari karaa ma jiro, sababtoo ah cid kasta uu ka shakisan yahay, meel kasta geed kastoo dhaqaaqo maarata kasasa ka cararaa. Marka ciqaab ku filan horta maanta isagoo haystaa, kii kaloo maaragtay dembigaas oo gala Ilahay uga gudaya Ilaahay subxaana watacaala isagaa yaqaana. Laakiin ninkaas waa lasoo qabanaa. Dee qofka dembiilahana adduunka dhan way ka dhacdaa in hore laga helo iyo in hore laga heli waayo, muddo la raasintaba way dhacdaa. Laakiin marnaba waxaanan qaadan karin oon sax ahayn in maaragtay dad khiyaarho ahlu sharaf oo mas-uuliyiina loo nisbeeyo, layidhaha maarata ama qabiil dhan lagu jaaifeeyo, layidhaha maarata reer hebelaa saas ahay, reer hebelaa waxaas ka dambeeyey. Waxaasna wax suurtagala maahan. Marka waxaan rabaa inaan maarata bulshada Soomaaliyeed dhigaheeda uu raaxeeyo. Ninkaasi dembiilow ahay, cid kasta oo maaragtay bini aadan ama maarata muslimiin ahaana ka xun waxa uu sameeyey. Dembigaas oo galana dowladda insha Allah cadaaladda horkeeni doonta, waana lagu qaadi doonaa insha Allah.
Waaya, ma waxaa jira dad difaacaya ninkan dhibaatada geystay eedeysanaha ah oo aad ogtahay?
Baraha bulshadan ku arkay dad dhalinyara iyo dad maaragtay warxumo tashiila oo dhahaya maaragtay ninkan reer hebel oo ahaayo, reer hebel saas yeelay, reer hebelka nasirkooda inta adkeysa waay, dad ayagoo kuwaasoo kale ay u jawaabayaan. Marka dadkaas isu jawaaba oo maarata isku levelka ahaan, waxaan rabaa inaan bulshada dadka waaweyn inay hadlaan rabaa, ay maaragtay yidhahdaan waxaasi wax suurtagala maahan, waxaasina meesha ay leegyihiin in la dhigo bis. Ujeedadu waa in calashan bis meesha ay leeyihiin waxaas in la dhigo.
Waay, haddii ninkan ay dhacdo in lasoo qabto, maxay tahay is leedahay tillaabada ku habboon ee la marsiin karo?
Wallahi walaal, haddii lasoo qabto kolley cadaaladda la geynaa, waxa weye wuxuu maxkamadda hortagaa insha Allah. Hay'adahaasaana waxa u munaasibka ah oo maaragtay oo dembiga oo galo jariimada ah looga guda iyaga yaqaana. Marka in annaga waxaa muhiima noo ah in lasoo qabto oo bulshadii maaragtay gabadhu kasoo jeeday oo iska walacsan oo maaragtay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka wada naxday, mise si gooni ay u saamaysan qalbigu ugu dego markay arkaan dembiiliyo maaragtay asna jariimada dembiga u geystay ciqaabteedii maraya markay arkaan, iyo gabadhaas marxuumada ayadana la iska aaso, meydkaas la asturo, waxyaabo badan oo ah ku xiran oo maarata xalismi lahay haddii lasoo helo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in maaragtay ay soo gabagaboobi doonto kiiskaasi oo dadka lagu caaya iyo dadka maarata wax magaradka ay jaaifeynayaan ay arki doonaan inay waxaas beri ka yihiin una qalmin, munaasibna aysan u ahayn inay maaragtay mid dambiilaha kalkiisha geliyaan. Aada umahadsantahay markaan ku mahadin. Fariintan diraarto waxa waaye ninkaas cid kasta oo aragta ama cid kasta oo og meesha uu jiro ama tallaabo lagu soo qaban karo fududay karto, waxaan ka codsan lahayn inay maaragtay fududeeyaan. Aakhiri adduunba iyaguna ajiray ka helayaan. Ninkaasna isagana waxaa weeye kiiska ogolay baa laga gudayaa. Dadkii gabadhaas ka dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dhihi lahaa maaragtay wax dhacda wax kasta mar unbay dhacaan, wax la filaayana ma aysan ahayn in nin maaragtay gurigii Ilaahay isaga u dhiibay, mas-uuliyaddii Ilaahay isaga u saaray oo maaragtay sidaas oo uu sameeyo. Marka iyagana haysa dejiyeen oo maaragtay waxuma tashirka dadka maaragtay idaacadaha sida aan munaasibka aan u adeegsanaana in maaragtay calashaan aan warkooda dheg loo dhigin oo dadku waxay isu ahaayeen iyo waxa wanaaga ka dhexay la fiiriyo. Mas-uuliyiinta lagu xadgudbana waxaan dhihi lahaa shaqada qaranka u haysaan lagu jibaara, wixii waxgarad garabkiina ay taagan yihiin. Waana mahadsantihiin.
Cabdikariin Nuur Xasan Doobyar ayuu ahaa aqoon-yahan u warramayay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan kusoo dhawaado xubintii kalamaan ee barnaamijkeena.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa kalamaan ka galay?
Federaalkaa kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
Aryadhaha kalemaanay, waxaa la yidhi wakhtigu ma xumaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi hadda maraysaa askari ma xumaade taliyaha xun, ciidanka waxba kama xumaadaane madaxda xun.
War waxaa kaloo hore loo yidhi ciidan aan hoggaan maamuliyo haysan madax fiican inuu guula soo hoyn karaa waa habeen dumay.
War haddaan taliyuhu xumaan inaan ciidanku xumaan, waxaa tusaale idinkugu filan koonfurta gobolka Mudug, Caad iyo Camaara, Jeexjeex iyo ilaa Shabeellow. Allah u naxariistee taliya Suulnuuga markuu ciidankaa hoggaaminayey, iyaga unbaa wax weerari jiray, cadowgu inuu soo weeraro ma hawaysan jirin. Maantana isagoon bil aasnayn dhulkii la xoreeyey oo dhan xaalkiisu ma fiicnaa la leeyahay.
War horaa waxaa loo yidhi meeshinin maqan laga taba nin jooga ceebtiis waaye.
War adago tabi ole kiintowna, adago teebin ole kiintiriina, wax mataraas alow taqadumi ya dheega jari.
Aryadhaha, aniguba waxaan hore u maqli jira meeshii ili ka dhaco carrabaa u hawooda.
War amba waxaan maqli jiray ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama waa la maataa lagu madax qarsoon yahay.
Meel waa ka muuqee mise waa kasii maqnaawe, kasii maqnaawna la eri.
Waar walla weynay, maxaan ka muuqdaa ma magac ku yeeshaa? Joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe.
Ubow maqabdo maqashay waxna u qaban baa jidha.
War Bashiirow, taasi koonfurta Mudug keliya kama jirtee, ilaa buuraha Galgalay ka jirtaa.
Ubow calbari maad ku dadhid.
War kalamaanay, markaan guusha haabtaba waxbaa hoosta ii gale, horarkaan la dirirayna bay nagu hubeeyaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulloo yaabayba wuxuu yidhi: how lug hore mid habeed looho ka hormaraysa waa habaw, lug hore mid habeed looho ka hormaraysa waa habaw.
Abdulow, aana lug horoob lug damba dhaafta magaaja jaboo leere misku erto.
Madeeyow nabee eri maahe waa dhaha.
Waar Cabdullow, anna waxaan maqli jiray lugta jeeni dhafta wajabtaaye ma og tahay.
War waxaa kaloo la yidhi lugtii madaxa dhaaftaa ilaa waa murgucataa.
War kalamaanay, war ma haysiine, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la soo taagayaahoo hadda eedaysan saraakiil iyo askar ku dhow 40 oo ciidankii koonfurta Mudug joogay ka mid ah.
Fulaynimo miyaa lagu eedeey?
Digtoonowka diidana.
Bow maylo meerisay ka shaqaynahayeen.
Waar miya khaakhaayareen?
War ma khiyaano qaran bay galeen?
War amar diidda goob dagaal waa dil toogashaa.
War macadowgaa taleefon ka soo wacaa la yidhi.
War warka waa ku soo boodiin weligiine, askarta iyo saraakiisha waxaa loo haystaa la yidhi hub iyo gaadiid cadowga uu gacan galay iyo furimo la baneeyey.
Warkaasamalgeeguna askartahayni janta una iyo la erijari.
War waxaa kaloo la yidhi milateriga Soomaaliyeedoo milgaale oo mijira wato marshal iyo dabla, mar inuu helu dadka maankoodu raabay.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi hadduu nagu dhex meeraysan jiray laba mushaar qaate, dadka waa la kala miirayaa maanta dabadeede. Musuq maasuq kii lagu arkaa loo maxkamadayne, sharcigaa la marin qaranka kii ooga dhaca meele, laba midablayaashana danbaa miiska soo dhigiye, iska suga marbay faartu qaban kii madow galay.
War waxaa kaloo la yidhi rag majaha kor loo mariyey oo madaxu hooseeyo oo macalgad faaruqa sitaan maaro loo heline, malyan jeer haddii lala hadliyo marar kaloo dhowra weli meesha kama soo dhowaan loo malay jiray.
Maqashay macaanayd iyo mililintaan maray meel loogu toosiyo macna male, adduunyadu way midaba badantii.
Warbow askarta cadowga la dagaalamayaan hubkoodii u gacan geliya haddayba jidho inay noolaadaan xaquma lehe. Midaami dhagama leh hadduu malag dhawaaqe magansade wadkoodii.
War waxaa kaloo hore loo yidhi dadku kala wanaagsane raggay qalatay daanyeertu kollo mawd ma daayeen hadday nolosha doonaan.
Waar walla weyne, waa sirantihiine, guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Warwaaqlow, laftin nagaa, baddan nagaa, Muuse nagaa, adeer guura nagaa ha kusoo darsantay.
War guura boora nagaa xataa waa kasii dambaysa.
War xaaladdu waa xumaatayo, Cabdulla nagaa xitaa waa sugaynaa.
Ubaa naga hubisaanin.
War nagaa annagaaba lahayna, maxaa wallaweynta u geeyey?
Waaqlow waa noogtay waana naadiise, naga miyaad wax ku naaqe? Waa noogtay waana naadiise, naga miyaad wax ku naaqe?
War anugu waxaan yaabay markaan arkay gaari dhishii ka saaran yahay oo furunta taagan oo la shareecay sidii inuu meel nabada joogo.
War isku fiiriya ino roobku waayaa suurtagal ee.
War kalamaanay, war ma haysaane, gacanku dhiglihii xaaskii.
Guubay weliba la daba joogaaha la yidhi.
War gacan ku dhiigla maahana gacan ku dabladhe.
Warbow xaaskiisa keliya ma dileen, macilmihiisii buu dilay.
War asagu xataa gacmahu ka dhaawacan yahaa la yidhi, sababtoo ah intuu wax gubayo gacmaha ka gubtay.
War inuu gubtay ahayd asaga dhammeeye. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxa uu yidhi cir iyo dhul meeshuu galo waa ka keenaynaa. Cid kasta oo baxsashada iyo dhumashada ku garabsiisana isagay ku dembi tahay, waana loo ciqaabayaa oo ku cafin mayno. Ehelkii marxuumaddana waxa uu ka codsaday inay ku kalsoonaadaan inaan soo qaban doonno dembiilaha oo aan cadaaladda hor keeni doonno.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo asaga laftirkiisu ehelka la kulmay wuxuu yidhi agoontii rajada noqoto hooyadood la dilay aniga ayaa kafaalo qaadaya. Kadibna ehelka guddoomiyaha la hadlay waxay ka codsadeen inuu hoy u daran yahay, sababtoo ah ijaaray ku jiraanay dheheen ilmaha rajada.
Obow maxaa gurigii jaarka miyuu gubay ninku?
War xaaskiisii iyo ilmihii uu dhalo caloosha lagu siday ninka isku gubay miyaa guri daynaya?
Warbow hadda waxaan maqli jiray guriga abbe.
Waar isagoo gurigiisi baay miyaa la sii doondoonaya?
Calaa kulli xaal war iyo dhammaantiis dembiile mar baa la qaban.
War kalemaanay war ma haysiine. Isniin oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha baarlamaanku kulan adag buu leeyahaa la yidhi.
Xaquuqda bilaanta ka doodana leeyina.
Aryaa baarlamaanku shalay ay waxay ka hadleen dembiilihii gabarta gubay in la soo qabto.
War shalay bilaan baarlamaanka ka dhahadali wali beereena unuga markii horeba dulmo badan tawdaani haddana guboona ninka daryeereen.
War gabdhaha Soomaaliyeed marna in Marooka laga aada marna la gubo iskuma qabato.
War kalemaanay waxaa la yidhi midaan waxba garanin baa gabdhaha ku ciyaarayee ninkii xaaskiisa gubay ka dheer gobonnimo walle.
Ubow baarlamaanku isniinta muxuu ka doodahayaa?
War wixii yaraayo mushaarka ayaan dhaweyta aan ku darsannay way nagu filnaa weydee mar kale aan kororsanna miyay ka doodayaan?
Ahey man zaada dirham zadal hawa yeleeri.
Waar malaha Somaliland bay aqoonsan doonaan.
Warbow shaqaalaha iyo ciidamada ha loo kordhiyo goormay odhan doonaan?
War gogosha danidhigaamay ka caraysan yihiin.
Warbow taa cidi kama caroon ka dhee. Ku dayo Puntland ku dayo siday dowladeedu tahay.
Aryaa ku dayashada ku dambaysa warka annaga naga dhex gasheene. Xubnaha baarlamaanka waxaa loo diray baa layidhi farriin ku saabsan in baarlamaanka looga hadlayo arrimo siyaasadeed oo masiiri ah.
War hataa helen masiir inoo ka hadalaan walfade masiirkuu walaa dhibaatada sheenayba.
Aryaa waxaaba la yidhi ninku gabarta masayr dartiisa u gubaye.
Warbow shirka nabadda Garowe ka hor cid wax bedeli kadhaa ma jidho, cid soo qaadi kadhaana ma jidho.
War kalemaanay war ma haysaane. Muxudiin Daqarre oo ahay amiir weyn oo khawaariijta ka tirsan oo weliba kaaliyo sare u ahaa Axmed Diiriye Abuu Cubayda oo ah hoggaanka Shabaab godanana la soo shaqeeyey ayaa gacanta lagu dhigay isagoo Muqdisho dhex marahaya.
Ubow cid lacag dul saadhay ma jidho miyaa?
Now war ma Hargeysaa lagu qabtay mise Burco?
War Muqdishaa lagu qabtay muddaana lagu daba jiraa lagu yidhi.
Now dee haddaa isagaa khaldanaa.
War warkaan ha naga dhex gelinine haddii Muxudiin Daqarre lagu dhex qabtay Muqdisho, Abuu Cubaydana waa ku dhex jiraa, si fiican ha loo baaro magaalada.
Warbow Calidheere naftarkiisaan uga shakisanahay.
War kalamaanay waxaa la yidhi ciyaal Xamar baraarugay ma jiro duul ka xoog badane. Intii lagu xantaba goordhow bay soo xirxirayaane. Qof kastoo xidhiir la leh ayaa dan u xawaarayne. Xaafad ugama dhuudhuuman karo Xamar shabaabkiiye. Isxaluuladkii hore haddeer xaalad laga qaadiye. Kii soo xaroodaba shacbigu waa iska soo xuliye. Xarakada mid taageerayay soo xiireen shalaye. Amni lagu xayaaday Muqdisho ku xasilaysaaye. Xamdi shukur ilaah baan u naqay mahad xaggiisii.
Aryaadhaha nabadda ayaanta Muqdisho ka dhex jirtay Shabaab dhex maraana in la arki doono wow maleeyhaaye.
War Cabdullow nabadda iyo nabad la'aantaad ba isku qaladaye. Ma Shabaabna dhex marayaan nabada?
Hayehe in Xamar nabadu ka jirta mayaa lama qofood ku murmaysaa?
War khawaarijtiisu kuwa fidnada wado Xamar nabadda u diidan maa.
Ubow dhagaxii ma qaadeen?
Ictiraafkamana la siiyey.
Gala dagaalka gala.
Xubintaas ay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi waynaga inta.